Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna fiidnimo caawa qodobada aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Israa'iil oo u muuqata inay madaxa isu gelisay Soomaalida. Gudaha magaalada London waxaa isku dhex eryanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadata calanka Somaliland iyo qaar wata calanka Soomaalida. Waxaanu isla eegi doonaa dhacdadan oo ku tusaysa xaaladan hadda soo cusboonaatay halista ay ku leedahay dadka Soomaalida guud ahaan. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo si yaab leh uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wuxuuna sheegay hadda Geeska Afrika inuu gubanayo oo ay xaalad halis ah soo socoto. Iyana macluumaad yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada aan sidoo kale isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iscasilay. Waa wasiir Cusmaan Dubbe oo hore wasiir u ahaa, laakiin hadda xildhibaan ah oo xildhibaanadii iska casilay. Laakiin wuxuu sheegay hadal mar kale u muuqdo in uu doonayo xitaa Puntland in uu ka dhex abuuro iyo Soomaalida inteeda kale xaalad kale. Waxaan idiin diyaariyey hadalka Dubbe uu sheegay, waxa ka runa iyo waxa ka beena, macluumaad iyo caddaymo cadcad ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale qaybta ugu dambeysa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay tallaabada ay qaaday Israa'iil iyo hadalkiisa oo ay warbaahinta si weyn caawa ilaa iyo maanta u hadalhayso. Waxaa dadka iyana arrintan ka hadlay ka mid ah qaar ka mid ah salaadiinta iyo odayaasha ka soo jeeda Somaliland oo uu ka mid yahay ninka maalmaha lasoo dhaafay sida yaab kale u hadlayay, waa Boqor Buur Madoobe. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa qodobada iyo kuwo kale.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 8-da Rajab sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 28-ka bisha 12aad sanada 2025. Israa'iil ayaa u muuqata inay ku guulaystay tallaabo dad badan ay saadaalinayeen, taasoo ah inay doonayso inay xaalad ka dhex abuurto gudaha Soomaaliya. Magaalada London waxaa ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan kadib maanta markii ay isku dhex eryadeen iskuna dhex dagaaleen dhalinyaro Soomaali ah oo qaar ay wataan calanka Soomaalida, qaarna ay wataan calanka Somaliland. Dhalinyaradii calanka Soomaalida wadatay ayay dhalinyaro reer Somaliland ah dhagaxeeyeen, iyadoo la arkayay in la hareereeyay dhalinyaradii calanka buluuga ah wadatay, halka qaarka calanka Somaliland watayna ay qaar ka mida ku dhawaaqayeen "Qabta oo dila", taas oo ku tusaysa mar kale dad isku diina oo walaala ah, isku af ah, in ay hadda cuqdad weyn iyo dhibaato weyn soo kala dhex galayso, iyadoo dadku ay yihiin dad xidid iyo xigaalo ah. Haddana waxay u muuqataa cuqdada dhexdooda la dhigaya iyo xaaladda la abuuraya inay tahay xaalad sii fogeynayso Soomaalida meesha ay isu joogaan oo aad meel durugsan u kala geynayso. Waxaan rabaa marka hore intaan faahfaahinta u gelin sakano yar inaad muuqaalkan ila aragtaan. Ma ahan muuqaal sahlan, waxa uu dirayaa fariin adag. Goobta la isku haysta ma ahan Soomaaliya, waxaa la isku haystaa dal shisheeye, waxaa is haysta Soomaali. Waxay isku haystaan inay cadow isku yihiin, iyagoo iloobay inay ugu yaraan waxa ugu weyn ee ka dhexeeya ay tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Bal ila daawo dhacdadan yaab kale.
Dila dila ma Somali. Dila dila ma Somali.
Waaye sida aad maqlaysaan, kuwaasi waa dhalinyaro Isu hanjabaya, is eryanaya, isdhibaataynaya. Dalalka ay joogaan gudaheeda dembi ayay ku gelayaan oo qoysaskooda dhibaato ayay gaarsiinayaan, dadkoodiina cuqdad ayay kala dhex dhigayaan. Tani waa xiisad ay abuurtay, ma ahan xiisad Soomaali dhexdeeda ka dhalatay. Dowlado shisheeye ee nidaamyo ka baxsanaya waxaan abuuraya. Xitaa dowladaha ka falcelinaya xaaladda maanta Soomaalida ka dhex taagan waxa ay u kala safan yihiin kuwa Somaliland la safan iyo kuwa la safan Soomaalida inteeda kale. Waa cuqdad iyo halis. Bal aan qodobka labaad toos ugu galo. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka mid ah dadka ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, laakiin sida uga hadlay waa si yaab leh. Afawarki waxa uu yidhi tallaabada Israa'iil ay qaaday ma ahan, buu yidhi, mid la sahashan karo. Waa arrin gobolka oo dhan khatar weyn ka abuurayso, waa in si adag wax looga qabtaa. Isaias Afwerki ma ahan inuu Soomaalida koonfurta taageersan yahay oo uu Soomaalida waqooyiga ama Somaliland uu kasoo horjeedo, laakiin waxa uu eeganayaa dantiisa. Isagu wuxuu la dagaalsan yahay Itoobiya. Itoobiya waxay xiriir la leedahay Israa'iil. Meeshaas ayuu Netanyahu iyo kooxdiisa kala dagaashan yahay, ee ma ahan kooxda Muqdisho fadhisa inuu la jiro ama dowladda Soomaaliya inuu la jiro, mana ahan kooxda Hargeysa inuu kasoo horjeedo Somaliland uu la dagaalshan yahay. Waa sida Israa'iil aysan Somaliland si gaara u jeclayn, ilaan isku diin maahan, isku dadna ma ahan, ee iyadu waxa ay rabtaa in ay Soomaaliya saameyn ku yeelato si ay laba qoloba xal ugu hesho. Qolada koowaad waa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo ay isku hayaan Baabu Mandab oo cunuqabateen loogu sameeyey Israa'iil, islamarkaana duqayn iyo gantaallo ku garaacdo Tel Aviv, oo ay adag tahay Israa'iil inay toos usoo gaarto. Sida Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan ay usoo gaari karayso, uma soo gaari karta Yemen. Qolada labaad oo ay Israa'iil rabto xal inay uga hesho, iyadoo mar rabto inay u marto Soomaalida, waxa ay tahay Turkiga. Waxay aada uga caraysan tahay Israa'iil xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Weliba Israa'iil waxay aada uga carootay oo wararku ay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay kala hadashay in la joojiyo satellite-ka hawada Soomaaliya ee dhulka Soomaalida laga dirayo ee la isticmaalayo, ee Turkida ay isticmaalayaan bayska Soomaalida. Arrintaas Israa'iil waxay u aragtaa arrin qarankeeda waxay iyada ugu yeerto iyo amnigeeda halis ku ah. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya ayay u soo jeedisay in Turkida laga diida arrintaa. Markii arrinta la isku mari waayey oo dhowr jeer dowladda Soomaaliya iyo ka wada hadleen Israa'iil, waxay go'aansatay in ay Israa'iil iyana tallaabo qaado, oo taa oo ah in ay dowladda Soomaaliya meesha ay ka jilcan tahay ay ka xanuujiso iyo guud ahaan Soomaalida. Si la mid a Isaias Afwerki ma ahan nin Soomaaliya si gaara u jecel. Waxay fara kulul isku hayaan oo ay dekad iyo bad wax walba ay isku hayaan Itoobiya. Waxay si gaara maalmihii lasoo dhaafay, sanad bilihii u dambeeyey, ishayeen Abiy Axmed oo ah nin aada u damac badan. Haddaba dhinacyada dadka Soomaalida isku dirayo ama dowladaha ku lugla iyo kooxaha ma ahan kuwo dan gaara u wado dhammaan Soomaalida. Waxaase cajiiba dad Soomaali ah oo Soomaalida isku dirayo oo madaxa isu gelinayo, oo aad arkayso meeshii xitaa ay ka shaqayn lahaayeen danaha siyaasadda, waxa ay ka shaqaynayaan dad muslimiina cuqdad inay sii kala dhex gasho, colaaddu ay sii hurto, xaaladdu ay adkaato. Intaana qodobada intooda kale u gelin, bal aan idinla wadaago wasiir xildhibaan Cusmaan Dubbe oo ka hadlay in dowladda Soomaaliya darteed uu isku casilay, cadaalad darro uu dareemay. Dubbe waxa ay sheegayaan dadka arrimahan ka faalloodo inuu ku soo aadiyey iscasilaadiisa xilli yaab leh, taasoo ah markii ay Somaliland sheegtay in Israa'iil ay aqoonsatay, Netanyahuna uu la soo xiriiray Ciro. Isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay maalin kadib inuu xildhibaannimadii ka tegey. Waa nin wasiir ka soo noqday dowladda dhexe, waa nin xildhibaan dhowr jeer noqday, weliba kuwa ugu magac dheer ka mid ahaa. Ma ahan keligiis. Kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamanka ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka qudbeeyey, qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa la sheegay inay ka maqnaayeen. Waxaa xitaa la sheegay madaxa aqalka sare inuu ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay jiraan xildhibaano qoraallo soo qoray, markii dambena tirtiray.
Laakiin qaladka ay samaynayaan xildhibaanadaas ka tirsan dowladda dhexe iyo kuwa ka tegayo iyo xitaa wasiiradii hore uga soo mid noqday dowladda dhexe ee Somaliland ka soo jeeday, keligood qaladka ma lahan. Xitaa Puntland, xitaa koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho ilaa iyo Baydhabo iyo meel walba, waxaa jira kuwo ku xadgudbay nidaamka dadka Soomaaliyeed iyo sharciga dowladda dhexe iyo dhammaan dastuurka ay sheegteen oo dhan. Sharcigaas adduunyada marka lagu xadgudbo waxaa loo yaqaanaa treason ayuu ka mid yahay, waa khiyaano qaran oo dadku waa lasoo xiraa ama waa la xukumaa xitaa iyagoo maqan. Waxaase cajiiba maamul goboleedyadii qaar ka mida inaysan weli iyaga laftirkooda madaxdooda aysan hadlin, aysan cambaaraynin. Gaar ahaan ilaa iyo hadda Cabdulaahi Saciid Deni wax wara lagama hayo, Axmed Madoobe kama hadlin hadalkii Netanyahu. Dhinaca kale waxaad garanaysaa oo aad ogaanaysaa wasiir Juxaa oo ka mida wasiirada dowladda federaalka soo maray, haddana wasiir Puntland, ayaa waxa uu soo qoray islamarkii Netanyahu iyo Ciro ay wada hadleen inuu ammaanay Somaliland, uuna ku sheegay inay muddo adkaysteen, Puntlandna sidaasoo kale looga baahan yahay, macnaheeduna ay tahay Puntlandna inay go'do. Hadalladan oo dhan waxaa kuu soo muuqanaya hadalladii uu waqti hore isagoo nool, iyagoo nool ay jeediyeen Sheekh Boqolsoon iyo Sheekh Maxamed Rashaad, oo ahayd Soomaalida in deegaano iyo tuulooyin loo qaybin doono, ugu dambeynna iyaga la isku diri doono oo ay isdagaali doonaan oo ay isku dagaali doonaan dowlado go'an oo isku af ah, isku dad ah, laakiin iyaga cadowga ugu weyn isku noqon doono. Shaki kuma jiro qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh in maanta taa ay u muuqato. Haddaba muxuu yahay wasiir Dube hadalka uu ku hadlay iscasilaadiisa? Isagoo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta Soomaalida, waxa uu sheegay inuu ka carooday dowladda Soomaaliya oo safiiradii ugu badnayd u dirtay dibadda, laakiin Puntland aanba la siininba safiiro muhiim ah. Dabcan dadka arrimahan ka hadla waxay sheegeen inay macquul tahay safiiro badan inay helin Puntland dadka ka soo jeedo, laakiin annagu waxaanu haynaa macluumaad aynu soo aruurinay safiirada ka soo jeeda deegaan ahaan Puntland sida soo socoto. Safiirka Scandinavia, Sweden, Norway iyo Finland wuxuu ka soo jeedaa Puntland, waxaana qabiil ahaan la sheegaa inuu yahay Oortable. Safiirka Cumaan waa Carab Saalax. Safiirka UK waa Leelkase. Safiirka Masar waa Majeerteen. Safiirka Poland waa Majeerteen. Safiirka Germany waa Majeerteen. Maxay tahay marka ujeedada uu sidaa u leeyahay Dube, xildhibaan Dube? Wuxuu rabaa in dhaawaca uu geysanaya keliya aysan ku ekaanin isaga iyo Somaliland, xitaa Puntland iyo koonfurta Soomaalida inteeda kale inuu madaxa isku sii geliyo ayuu rabaa. Laakiin maxaa laga samaynayaa qofka noocaas oo kale ah? Xitaa haddaana markaa la qaban karin, shuruucda dowladaha adduunku waxay dhigaan qofka in lagu xukumo inuu galay dembi wadan, khiyaano qaran inuu galay. Qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socdo macluumaad cajiiba oo ku saabsan warbaahinta caalamka faahfaahino iyo macluumaad ay ka qoreen xaaladan cusub ee maanta iyo shalay inta ugu badan laga hadlayo. Akhbaar ayaan idinkaga hayaa iyo hadalka Boqor Buur Madoobe oo ku tusaysa aafada iyo musiibada uu xambaarsan yahay. Marka horese aynu ku yaraa kana walaalaha qiimiga lahu.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Boqor Buur Madow oo ka mid ah boqorada salaadiinta iyo odayaasha Somaliland ka soo jeedo, oo xitaa dad Somaliland ka soo jeeda ay aada u dhaliileen bilihii lasoo dhaafay sida uu hadleeyay akhyaarnimada ka baxsan iyo hadallada afxumada afkiisa ka soo baxaya, ayaa wuxuu mar kale aada u aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale isticmaalay hadallo iyo warar yaab leh oo ay ka mid tahay in uu sheegay hadal cajiiba oo uu leeyahay magaalooyinkeenna Hargeysa, Boorame, Burco iyo kuwo kaleba waxaan u bixin doonaa, buu yidhi, Tel Aviv, Jerusalem iyo magacyo kale oo ay leeyihiin magaalooyinka Israa'iil ay maamusho. Hadalkan iyo hadallada la midka ah ayaa lagu tilmaamay inay tahay kuwo musiibo ah oo muujinaya sida Soomaalida meel daran loo gaarsiiyey, xaaladuna ay u liidato. Ma ahan markii ugu horreysay Boqor Muur Madoobe iyo cid la mid ah hadallada nuucan oo kale ay ku hadlayaan, laakiin waxaa aada la yaab leh maxaa isu keenayo in nacayb iyo cadowtinimo qalbiga laga muujiyo, afkana laga sheego, iyadoo lasoo dhoweysanaya Israa'iil, Soomaalida inteeda kalena la fogeynayo, islaamnimada iyo dhaqankiina la ilaabayo. Laakiin waxaa arrintan aada uga dhiidhiyey oo diidan qaar badan oo dadka reer Somaliland ah oo ay ku jiraan culimo, akhyaar iyo aqoon-yahano. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda socda ayaa u muuqda inay tahay arrin dhalin karaysa aafa halis ah. Israa'iil iyadu waxay u muuqataa inay gaartay hadaf weyn, kaas oo ah inay ku guulaystay in koox Soomaalida ka mid ah, haba yaraadaane, ay soo jiidatay oo calanka Israa'iil maanta ay ku faanayaan, iyagoo markii hore aada loogu cambaaraynayay xadgudubka iyo dembiyada iyo xasuuqa lagu eedeynaya inay ka galeen gudaha Gaza. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Intaynu ka bixin, bal aan dul marno warbaahinta Aljaziira, BBC, CNN, TRT iyo kuwo kale. Dhammaan waxaa headline-ka u haysto ama warmadaxeedkooda ah inay aada u falanqaynayaan xaaladan tallaabada Israa'iil ay qaaday, iyagoo si gaara ugu ku tilmaamaya tallaabada Israa'iil ay qaaday inaysan ahayn mid si gaara ay Somaliland garab ugu siinayso, laakiin dhammaan ay falanqeeyaashu tilmaamayaan in Israa'iil ay tahay ujeedo weyn oo ay damacsan tahay, taas oo sidii bilowgii aan sheegnay lagu soo koobay xiisada kala dhexeeya Turkiga iyo walwalka ay ka qabto isfidinta Turkiga Suuriya, Soomaaliya iyo Gaza, oo uu xitaa rabay inuu ciidankiisa keeno, aada uga walwalsan yahay, iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil ay doonayso inay la yeelato Somaliland si ay Xuutiga wax uga qabato arrintiisa. Intaa ayaanu barnaamij kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.